Ama isaga la dulmiyey.
Way dhici kartaa. Ma dhihi karo lama dulmin, ma dhihi karo waa la dulmiyey, labadaba midna.
Ama aamus ama aamuskiisa ama aamuska aniguna aan aamus leeyahay, isaguna uu aaminsan yahay khayrka uu ku jira, aan habeen iyo maalin leeyahay aamu aamu aamu, ha lagu dulmiyo, adigaa nina, adaa nina, ama khayr ku jira.
Aniga maanta Xiisay ayaan way ku ogtan adigu anaa ku qabo. Okay, adiguna ogtana ayaa qabo. Ma qof saddexaadda meesha ku jira?
Waryahay, waa ina salaama. Waxbaa soo cararina meeshiina jooga inaan kuu geyniyo. Horta sheekadii dee Nimcaan iyo Xiis baa TikTok oo dhaqasatay baa waa arkaya dadkii dhan ka wada hadlayaan. Codadkaa soo dhagaysateen waa ujeedaa. Yaasiin waxay isla joogaan Nimcaan hadda meesha waxay isla joogaan, maxay ahayd, cimradii. Yaasiin wuxuu taagan yahay ninkaasayto ama asaga la dulmayaa oo wax badan xaqa laga gelayaa, haddii uu hadlayna dee anigu aamus baa leehay ama wax ka dhacaa. Macnihii halkaa waxaa kaaga cad dad badan oo maanta falaqaynayana waa ujeeday ninka ilmaha ma dhalin iyo gabadhan muu guursan iyo waxaas. Videogan kalaa soo qaatay aad codka soo dhagaysateen waa markii iyada codkiisa soo bandhigtay. Codkiisi markay iyada soo bandhigaysa hadda kahor Xiis maxay ahayd asagaa qiranaya Nimcaan inuu xaaskiisa tahay, uu leeyahay adigana waa ku qabaa, xaaskaygana way ogtahay inaan ku qabo, oo asagoon ogeyn codkiisa in public la keenaya ayuu qirtay oo qabay, oo gabadhan dambi ha ka gelinina, ilmahaas qeyrkaana ha shuhubaha gelinina. Wuu guursaday, laakiinse isku dhicii badnaa oo soo laalaabtay wuxuu hadda rabaa inuu go-aansado inuu dhaho waxba ma dhalin, naagta shuqula kuma lihin. Taasna socon mayso de codkaagiyo cadda inaa TikTok yaala, laakiin wax kaleeto wuu la imaan karaa. Labadooda marka khaladku meeshuu ka jiraa rabaa inaan dul istaago. Gabadha iyada way khaldan tahay, waxyaalo badan oo ay khaladeen wuu jiraa, asaguna waxyaalo badan iyo xaqdarooyin badan oo hadda gelaya waa jira. Gabadhan wax badan way khaladoy, ninkan inay waxay ka ogolaato hoos la isku guursado, bustaha hoosteeda laisla wado, aysan nolosheeda social media waxaas keenin. Xataa kowdii hore waxaa la isku dagray uurkeeda inay soo sawirtay oo soo dhigtaa kuwa la isku daraasaa maqlay. Ballantiiba iyada uga baxdayoo iyadana challenge iyo masayr baa galay oo naagtii bay rabtaa inay la challenge garayso. Inay gabadha la challenge garaynaysa xaaskiisa hore waxaa ku ogaanaysaan markii hore ee codka soo bandhigaysay waa Nimcaan markay yaro isku dhacaan oo hees buuba soo qaaday iyo waxoogaa yaro markay aragtay isagoo naagtiisa wadwatay iyo waxaas, mase ilmo u hambaliyey miyaa la yiri, ma aqaan adig wax lagu xumeeyay aragtay markay codadkiisa soo bandhigaysay. Haddeertaana maalintii hore markay Zaynab wareysanaysay waxay tiri anigu fideogaas ma soo bandhiginin, mana aqaanin naagtu meelaha naaguhu meeshay ka keeneen. Xalayna waxay qaratay videoga inaa iyadu duubtay. Halkaa maxaa kaaga cad? Markuu xajka tagay oo uu dhahay naagtiisina usoo duceeyey hiidka intuu gaaray, iyaduna dambigii iyadaa dushaas ka saartay. Fudaydkaasoo badan baa xaggeeda ka jira oo markii hore ay aqbashay, markii dambena ay isaga culays ku saarayso. Asagana hadda maadaama fanaan caan oo ahaa dee sharafkiisii wax badan oo sharafkiisa codadkiisa in la keenay sharaf darra ahayd, misna hadda asagiyo dee qaawan in la keeno misna la qirto waa sharaf xumo aada u weyn. Waxyaalo badan oo khalada buu tirsanaya oo dee wax qofka fogeyn karaa. Gabadha xataa ayaana dhanka kaleeto waxaa lagu leeyahay tribka hore markii saanoo kale codadkiisa loo soo bandhigay hooyadeed baa dhimatay oo ka dhimatay baa liyo tacsi baa u taalay. Maanta hadda markii asaga mar labaad suuqa laga wadwadayo fiidiyoyadiisana waaba umul baa lagu yiri gabadha, oo iyada laftigeeda waa qof umuloo maskiin oo aan weligeed social media imaan, aan weligeed meel ka hadal, aan weligeed codkeeda soo bandhigin, oo iyadana dhibaatooyin badan loo geysanayo. Hooyo qurbaha joogto dee maskaxiyan markasta iyadoo weliba u nugulo, mara hooyadeeda dhimata, mara umula baa xaaladahan kusoo laalaabanayaan. Marka adduunkoo dhan baa saa iskugu wareersan, laakiin wax kastoo isku wareersan aniga waxaan ku dhihi lahaa Nimcaan, gabadhii ay shala guursatay iyo ilmahaaga yarkaa xaq daraa ka gelin. Naagtaas haddaad doontay ka fogow, noloshaada inta ka dhimana waxa ku darsanin, ka fogow, laakiin cunugaaga yarkaa meel kastoo aad tagtid ha inkirin ilmahaaga yarkaa, walaal hayso. Xiisna mid baan leeyahay walaal, ninkan aad daba joogtid oo maalin kasta iyo naagtiisa aad la challenge garaynaysa iskaga daba haro, nolosha adigu aa leedahay raaco, ilmahaaga hore sumcad us yeelo, oo ninkan shaqeey camal ha ka dhigan, nin aan ku rabin ha iska daba qorin, danahaaga raaco. 200 oo jeer buu ku inkiray, walaal iskaga tag macaan, ha gaarsiin inuu xataa ilmaha ka cararo. Hadda waxaa gaarsiisa xataa cunug yarkaan ka fakado ka cararo. Marka bal adiguna cagaha dhulka dhig walaal macaan.
Lacagta qofka diray iyo qofka xanibay waa Nimcaan. Qofkan laygu leeyahay hadda keen oo lacagta ha soo dirana waa asaga.
Waayahay, Ramadaan kariim. Adduunyada inta aad ku nooshahay niyo waxyaabo badan oo aad la yaabto waad arkaysaa. Waagi aan yaraa baan waxaan maqli jiray dumarka oo ku mahmaaha indha adag, naagta indhaha adag, indha adag arooskeeday ka boodaa. Macnaha gabadha indhaha adag habeenka la aroosayo goobta dumarku ay ku buraanburayaan, ay ku alalaasayaan, bay isku soo dhex tuurtaa, markaas dhinaceeda ka boodaa. Naagaha indhaha adag dumarkii hore ku maahmaahi jiray. Hadda waa caadi.
Hadda aroos iyo malxiis labadaba waa wada boodaan. Marka gabadhan niyow, gabadhan marka aan fiiriyey korriimadeedii baa qaldaneyd baan is iri, oo guri korriinadiisu ay qaldan tahay bay kusoo kortay. Anigu waalidkeed inay dhinteen inuu yihiin ma aqaan, laakiin gabadhan marka aan fiiriyey abaabintii hore baa wax ka qaldan yihiin. Nahoogtu sannado ka hor bay ahayd markaad inta nin guursatay meesha aad la soo fariisatay oo aad lahayd inuu inkirow rabaa inaan aniga isaga isqabnay, warqadiiba hoos hoos ii siiyey, Soomaaliyay ogaada, odayaashiidii iyo odayaashiisiibaa isku yimid. Shalay Nimcaan baad haddana tiiyoo kale isku dhigteen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka mu'minka ah hal god laba mar lagama qaniino. Shalay god baa lagaa qaniinay, maantana god baa lagaa qaniinay. Taa waxaa iisii dheer, dumarku waa xishoodaan, adigu xishoodka Ilaahayba kaa qaaday. Soomaali weliba reerka Isaaq la yidhaahdo laguma aqoon dhaqankaa, gabdhaha Isaaq dhaqankaa ma lahayn wax isjiidayo. Canugii baad lugta ku dhegan tahay yaraa, markaabaa Nimcaan ka daba cararaysaa, 90-ka Nimcaan baad ka sheekaynaysaa. Naa ninkii aad xaniyihiisa keenta meesha guskiisa, maceeb ka xun oo ninkaa aad ku dhufan lahayd baa jira ama aad u geysan lahayd. Xajkiyuu tegey, canugaad dhasha wuu inkiray, ilmihiisii kale u duceeyey islaantii Dhulbahantay.
Waxaan halkan ugu ducaynayaa carruurtayda iyo hooyadood, wiilashayda Ugaas Cabdiraxmaan, Aahil, Asad iyo Akram. Aabo kor oo kaalin gala, noqda kuwii dalkooga, dadkooga, diintoodaba anfaca ee waalidkoodana baari u noqda. Caqliga iyo cilmigana Allaha idin barakeeyo.
Haye, waa ognahay canuga isagaa dhalay. Shalay codkii waa aan maqlnay, qof walba codkii waa uu maqlay inuu cunuga isaga dhalay, inuu leeyahay canuga ina aniga dhalay, anna waan ogahay, islaanta Dhulbahantana way og tahay. Maad ninkan ka hartid hoogto ood canugaada korsatid ood mustaqbalkaada ka fikirtid? Habeen iyo maalin life baad saaran tahay. No, ninkaa isagana cuqubaa ku dhacday, ninkaa cuquba isma lahayn. Nimcaan Hilaac baa inta kabcada hor istaaga video iska soo duubi doona. Waxaan is lahaa markay ugu yar tahay 6 bilood lama arkaya ninkaa ama sanad. Meeshaas wuxuu la soo istaagay duco islaantii Dhulbaantay iyo ilmihii kale. Nin adeerow, shalay gabadhan waad sheegatay inaad canuga ka dhasha adiga. Soomaali oo dhan baad u caddaysay, codkaagii baa la keenay adigoo dhahaya canuga anigaa dhalay, wiilka anigaa dhalay. Markaabaa kacbadii waxaad hor istaagaysaa wiilashii iyo islaantii Dhulbahantay. Alla duco, alla duco, alla duca badana, alla suu islaanta ugu duceeyey. Nin saaxiibkii hataa kuguma fogaanayo. Gabadhan ka fogow saaxiibow, tan horta mustaqbal kuu noqon mayso, ka fogow. Iyadana midaan kula talinayaa, habeen dambe life inta soo gasho Nimcaan ha ka sheekayn. Canugan aad lugta inta ka qabatay laamiyada aad ku jiidaydo habeen iyo maalin ood aabbihii la daba ordaydo, jooji, jooji. Naa canugaada korso. Now ninkaa musiibaa ku dhacday, now ninkaa musiibaa ku dhacday. Ilaahu musiibada oo kale ha igu ridin, Ilaahu ha igu ridin, Ilaahu kuwaan oo kale waxa igu darin. Now ninkaa cuqubada u galay maxay tahay? Nabsiyaa haystay Nimcaan Hilaac.